Gurigeeda ay joogto, waa hurdeysa. Hal maray soo naxda markay xabadda ku dhacday.
Waa sabi 3 sano jir ah oo aan garanayn sababta iyo wixii ay u dhaawacantay, taas oo xalay iyada oo gurigeeda jiiftay ay ugu tagtay rasaas loogu dabaaldegayay guusha Xasan Sheikh. Sanan Nuur Xasan waxaa caloosha fadhida xabad iyada oo hurday kula dhacday gurigeeda oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. 25 qofood oo dhaawacooda aan ku soo aragnay isbitaalka Jasiira ayay ka mid tahay, kuwaa oo iyagu ay waxyeella ka soo gaartay rasaas nool oo lagu soo dhoweynayay guusha Xasan Sheikh. Dhaawacyada oo isugu jira kuwo fudud iyo kuwo culus, waxaana dadka aan soo aragnay ugu daran Sanan Nuur oo ceesh iyo cabitaan dhuunta aan marin wixii ka dambeeyey markii ay ku dhacday xabadda caloosha fadhisa. Tiim ka tirsan KNN ayaa tegay qolka lagu hayay Sanan, waxayna la hadleen habaryarteed oo ka warbixisay sida ay wax u gaareen iyo xaaladeeda haatan.
Sanaa Nuur Xasan, 3 sano iyo bar.
Maxay ku dhaawacantay? Halkay ku dhaawacantay? Xilligees dhaawacantay?
Waxay ku dhaawacantay Boondheere xalay 3 saac iyo bar meelahaas, xabadihii ugu horreeyay u dhacay.
Marka xilliga ay dhaawacmaysay halkay ku sugnayd?
Waxay ku sugneed guriga meesha oo kutubaqaad gadaasheen.
Marka gabadha markay dhaawacmaysay gurigeeda ayay joogtay mise banaanka?
Gurigeeda ay joogto, waa hurdeysa. Hal maray soo naxda markay xabadda ku dhacday.
Marka rasaas waa guriga u gashay?
Haa, rasaas guriga u gashay. Marka lasoo ordna banaanka imaana, baabuur iyo ambalaas iyo waxna wada waaweyn, ilaa iyo waxaa lasoo lugeeheyna ilaa iyo isbitaalka lugaa ku geynay.
Marka hadda rasaastii haleeshay aad sheegtay ma laga saaray mise ku jirta?
Maya, weli lagama saarno. Hadda in la qalo oo Ilaahay noogu guuleey diyaarinano, insha Allah. Dhinaca oo waxay uga dhacday midig, haddana kaadi mareenka meesha oo ay ku fadhiisay dhinaca bidixda. Caafimaadkeeda walahi mar walba inuu taam noo noqdo jeclahay, haddana waa rajeynaa insha Allah. Dhakhaatiirta iyo sida isbitaalka loogu soo dhaweeyo iska wanaagsan. Gabadha wax badan xalay markaa keenay, waxaana la dhahay biri markaa astaan soo marto maxaa lahay sheeg aa la daaweynaya. Astaan la'aan ma la daaweyn karo. Astaankii wixii aa soo marnay, haddana inta isbitaalka qaliina hadda la loo diyaar garoobeyno.
Dhaawacyada qaarkood oo ah kuwo fudud ayaa isbitaalka laga saaray, halka kuwii cuslaana weli ay yaalaan isbitaalka. Madaxa caafimaadka isbitaalka Jasiira, Ismaaciil Xuseen Fete, ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada dhaawacyada ah ee isbitaalka la keenay.
Waxaan rabaa inaan maantay la wadaagno bulsho weynta Soomaaliyeed xaalado caafimaad ama dhaawacyo ka dhashay dabaaldegyo loo sameynayay markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya cusub, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhibaatooyin rasaastii la gamay ka dhalatay inaan la wadaagno iyo bukaanadii isbitaalka soo booqday loo adeegay. Isbitaalka waxaa soo booqday bukaano kor u dhaafaya ilaa 25 bukaan. 25-ka bukaan waxaan u kala qaybinay saddex category ama saddex qaybood. Qayba fudud oo isla markii inta loo adeegay oo xabada yaryar oo superficial oo skinka waxyaabaha ku dhaca ahay iyo maqaarka waxyaabaha la halmaalo oo inta loo dhayay, inta loo faashad loogu duubay, kabacdi la diray. Xaalado dhexdhexe oo u baahnaay markaas in loo adeego, laakiin adeegooda uusan ku ekaanin keliya dareed ee u baahan dabagal ama la socosha ama observation, oo qaar badan oo kamid ah sida bukaanada dhaawacyada ay soo gaareen xabadaha feeraha ku dhacay, chest tube-ka, waxyaabaha la halmaalo ee loo hawada ay ka gashay ama dhiigga ugu shumay sambabaha. Qaybta saddexaad waxay bukaano halisa oo dhaawacyo badan ay soo gaareen, ha ahaada dhaawacyada caloosha, ha ahaadaano qaybta sambabaha, ha ahaadaano kuwa qoorta iyo xididada dhiigga jarjaray, ha ahaadana qayba madaxa ku dhacay, qaybahaas oo dhan. Bukaanada 25-ka bukaan isbitaalka waxaa hadda uu jiifiyey oo la tacaalay oo ah oo soo galay qaybta xaaladaha dhexe iyo xaaladaha daran 20 bukaan. Shan bukaan si dhaawacyo aad u fudud ahaayeen horaa laga diray. 25-ka kale dhaawacyadooda qaar inta badan waa la jiifiyey, ilaa adiga bukaano gaarayo ilaa 10 bukaan waxaa loo sameeyey qalliino degdeg ah. Kuwa kalena waxaa loo sameeyey qaarna observation ay ku jiraan, qaarna qalliinadii weli sugayaan.
Waxaan rabaa marka inaan la wadaago bulshaweynta Soomaaliyeed, inaan la wadaago dowladda, booliska Soomaaliyeed, madaxweynaha la doorta asiga laftiisa. Min fadlikum, dadka Soomaaliyeed, haddii la dabaaldegayo dunida waxaa jira wax lagu dabaaldego la yidhaha buler, oo ah waxyaabo aan lagu dhaawacmaynin. Waxaa qalada in ummaddii Soomaaliyeed ayagoo farxad iyo rayrayn kusoo dhaweynaya madaxweyne cusub oo isdhahayaan dhibkaa ka baxdeen, inay dhib loo keeno, dhaawac la gaarsiiyo, dad yow badan oo abriyaa ah oon waxba galabsanna ay nafsadooda ku waayaan. Marka waxaan kula tali lahay dadka ay waxyaabaha quseeyaan in sharci laga soo saaro dabaaldegyadaas oo la joojiyo xabadahan hawada loo gamaayo oo dadka masaakiinta lagu argagaxgelinayo oo haddana dadka dhaawaca loogu geysanayo oo dhibaatooyinka iyo dhibka markastaa ummadda dib loogu celinayo. Taas waxaa weeyaan waa waanada ugu dambe. Waa mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.